Nolol maalinkii nala duminayo xitaa alyoomkeena khatar ku jira. Maalinkaas suuqa u soconay, waxaa cunaynaa raadsanayna. Subaxi baa naloo yimid, hal sac waxaa la yidhi aga baxa. Hal saaca naloo yimid, 2 sac ka baxa. Waayeelaa noo joogo, odayaalaa noo joogo, wax walbaa noo joogo, ciyaalaa noo joogo, haween xanuunsanaa noo joogo, dad dhiikar qabaa noo joogo, in lagu kor dumiyey. 40,000 maba arkinba nolosheena. 40,000 iska dhaafay, 10,000 xataa ma arkin isku xiran.
Dhulkeenna 70 sano, 80 sano ka badan la degan yahay. 40,000 oo doolarna ma awoodno, laakiin waxaan leenahay dadka la leeyahay haddeertaan waa laga gada oo socotada ah. Dhulkaas intaa u raadinaysa in ka badan anaa u haysto oo sharciyada. Dhulkayga markaa yeelaya inaa adig gadato adiga.
Madaxweyne, shalay dadkii aad kitaabka u martaannahay aada u dhaaratay, waxaan kaa rajaynaynaa in aad dhulkeena sida dadkii kale ugu soo celisay inaad annagana nooga soo celiso haddaan nahay reer Xamar Jajab.
Madaxweynahan ka aragna Facebook soo dhahayo, aniga muxuu ahaay, xaafadda Dabdamisa laga furaa, ninkii dhulkiisa jid qaatana nasiibkiisa, ninkii rubac helana rubciisa loo sharciyeena. Madaxweynaha sharafta leh amarkiisaan qaadanay. Waxaan rabnaa inuu si fiican nooga soo jawaabo. Maskiin maataan nahay, asaga maatadiisaa nahay, maato Soomaaliyeedaan nahay.
Intaasoo sanaa canshuur ka soo baxsanaynay, ilaa haddaan ka bixinaynay. Dhulkeenna annagaa iska leh. Ninkii gatow kaskaagaa u gadatay. Waxaan kuu sheegaynaa, mudane madaxweyne, dhulkeenna 80 iyo wax la jiro waaye. Ansalooti, buurka Ansalooti, in aad jid noo bixinaysa oo dabdamis aad nooga bixinaysa ayaa noo sheegtay. Gobornatoonaha gobolka Banaadir, ra-iisul wasaareyaasha, inta ummadda Nebi Maxamed ayaa u dacwooheynaa dhulkeena in nala siiyo 40,000 oo doolar oo sheegay ninka Cabdulaajiis la dhaho. Annaga 40,000 oo doolar ma awoodno. Waxaa naga soo uro maxay yihiin oo ummadda kale dhulka loogu sharciyey annaga aan nalaga qaadaynin? Ummadda wixii nalaga qaada diyaaraa la nahay.
Dadka laga barakiciyey xaafadda Buurta Ansaloti ee degmada Xamar Jajab oo kulan isugu yimid ayaa baaq u diray madaxda ugu sareysa ee dowladda federaalk Soomaaliya. Dadkan oo muddo dheer degnaa dhulkan ayaa waxa ay sheegeen in dhulkooda uusan ahayn mid dowladeed, islamarkaana ay haystaan sharciga iyo dukumentiyada muujinaya lahaanshaha dhulkooda, balse dad ganacsato ah ay rabaan in dhulkooda ay ka dhacaan. Ilaa iyo 40,000 oo doolar ayay sheegeen dadkan in lagu xujeeyey inay dhiibaan iyaga oo haysta sharciga lahaanshaha dhulka, waxaana markaasi ay sheegeen in iyaga oo iska hurda xili dambe bilaa digniin cagaf iyo ciidamo tiro badan lasoo geliyey dhulka ay degnaayeen ee Buurta Ansaloti degmada Xamar Jajab, taasoo keentay in dhulkooda ay ka cararaan. Waxaana ay warbaahinta usoo bandhigeen sabarloogada muujinaysa dhulka ay degnaayeen ee Buurta Ansaloti. Horey madaxda dowladda Soomaaliya ugu horeeya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in markaasi dadka haysta sabarloogada dhulka aan laga rabin dhulkooda, islamarkaana ay degnaanayaan. Waa kuwan iyagoo madaxda dowladda federaalk Soomaaliya ugu baaqay dadkii degnaa Buurta Ansaloti in dowladda federaalk Soomaaliya ay si hoose u eegto arrintooda iyo inay ka qabato dadka raba inay dhacaan.
Bismillaah, waxaan ka hadlaynaa haddii aan nahay dadkii ku dhaqanay Ansaloti, khaasatan buurka Ansaloti. Waxaan nahay cabasho madaxweyne. Waxaan ku cabahaynaa guddoomiyaha baarlamaanka, guddoomiyaha gobolka, ra-iisul wasaaraha, taliyayaasha ciidanka oo dhan, wixii mataqaanaa ka qaban karo dhulkeena, mataqaanaa wax ka qaban karo. Annaga waxaan nahay dulmanayaal, waxaan lagu dulmiyey dhulkeena annagoo degan 80 sano ka badan. Aabbahii iyo awowahey yaa ku dhashaba inta aan deganna. Haddeetana waxaana la leeyahay lacag keena oo 40,000 oo doolar. 40,000 oo doolarna ma awoodno. Meeshaan waxaa la soo wareegay, sida la sheegay mataqaana, oo soo qaatay xildhibaan hore Qoone. Haddeertaana waxaa dalaal u ah nin la yidhaha Cabdullahi Jeeri. Asagaana wuxuu leeyahay 40,000 haddii aada keeninaa, cid walba oo lacaga wataa ha gadeennaa. Madaxweyne, dadka adaa dhahay waa u sharciyeennaa. Dadka wixii dhulka mataqaanaa wadda soo barta maahana, waxa kale dhulkooda igaa lagu celinaa. Madaxweyne, warkaa waana deeqa annaga, laakiin nama deeqin dhulka warka uuna dhahay Cabdullahi Jeeri. Cabdullahi Jeeri weliba wuxuu nagula hadlay si mataqaanaa nin awooddiisa madaxweynaha ka weyn oo kale. Wuxuu yidhi madaxweynaha ashigiisa ma naqaano annaga. Madaxweyne sharafta leedahay, madaxweynahaynaa tahay, annaga ku ictiqaadsanna, laakiin barnaamijka uu nagu wado Cabdullaahi Jeeri iyo wixii la jiro mataqaana dhulka iskale oo awoodda ka soo baxa, awooddaas u keentay asaga, awooddaas u yeelay. Madaxweyne, dacwaan kaagana. Guddoomiyaha gobolka Banaadir Mungaabo, dacwaan kuguna. Maxkamadaha wixii warka dhulkeennaba mataqaanaa ka wax ka qaban karo dacwaan una. Ilaahay aan dacwaan una. Dhulkeenna 70 sano, 80 sano ka badan la degan yahay. 40,000 oo doolarna ma awoodno, laakiin waxaan leenahay dadka la leeyahay haddeertaan waa laga gada oo socotada ah dhulkaas.
Intaa u raadinaysa in ka badan anaa u haysto oo sharciyada dhulkayga markaa yeelaya inaad adiga gadato adiga. Haddii qiyaamo iyo adduunya la yidhaahna waa ku daba joogaa oo mana kaaga hara dhulkayga. Laakiin madaxweynow, waxaan kaa codsaynaa, hoos noo fiiri shacabkaagaana, adagaan kuu baahanna, madaxweyne, garabkan soo istaag.
Waxaan ka hadlayaa dhulka ku yaala degmada Xamar Jajab, gaar ahaan Ansaloti Buurka, gaar ahaan Ansaloti Buurka. Waxaan u haysanaa waraaqahaas 40-kii iyadoon canshuur jirinaan deganay.
Bismillaah, waxaan ka hadlaynaa haddii aan nahay dadkii ku dhaqanay Ansaloti, khaasatan buurka Ansaloti. Waxaan nahay cabasho madaxweyne. Waxaan ku cabahaynaa guddoomiyaha baarlamaanka, guddoomiyaha gobolka, ra'iisul wasaaraha, taliyayaasha ciidanka oo dhan, wixii mataqaanaa ka qaban karo dhulkeena, mataqaanaa wax ka qaban karo. Annaga waxaan nahay dulmanayaal, waxaan lagu dulmiyey dhulkeena annagoo degan 80 sano ka badan. Aabbahii iyo awowahey yaa ku dhashaba inta aan deganna. Haddeetana waxaana leeyahay lacag keena oo 40,000 oo doolar. 40,000 oo doolarna ma awoodno. Meeshaan waxaa la soo wareegay, sida la sheegay mataqaana, oo soo qaatay xildhibaan hore Qoone. Haddeertaana waxaa dalaal u ah nin la yidhaha Cabdullahi Jeeri. Asagaana wuxuu leeyahay 40,000 haddii aada keenina, cid walba oo lacaga wataa ha gadeennaa. Madaxweyne, dadka adaa dhahay waa u sharciyeennaa. Dadka wixii dhulka mataqaanaa wadda soo barta maahana, waxa kale dhulkooda igaa lagu celinaa. Madaxweyne, warkaa waana deeqa annaga, laakiin nama deeqin dhulka warka uuna dhahay Cabdullahi Jeeri. Cabdullahi Jeeri weliba wuxuu nagula hadlay si mataqaanaa nin awooddiisa madaxweynaha ka weyn oo kale. Wuxuu yidhi madaxweynaha ashigiisa ma naqaano annaga. Madaxweyne sharafta leedahay, madaxweynahaynaa tahay, annaga ku ictiqaadsanna. Laakiin barnaamijka uu nagu wado Cabdullaahi Jeeri iyo wixii la jiro mataqaana dhulka iskale oo awoodda ka soo baxa, awooddaas u keentay asaga, awooddaas u yeelay, madaxweyne, dacwaan kaagana. Guddoomiyaha gobolka Banaadir Mungaabo, dacwaan kuguna. Maxkamadaha wixii warka dhulkeennaba mataqaanaa ka wax ka qaban karo dacwaan una. Ilaahay aan dacwaan una. Dhulkeenna 70 sano, 80 sano ka badan la degan yahay. 40,000 oo doolarna ma awoodno. Laakiin waxaan leenahay dadka la leeyahay haddeertaan waa laga gadaa oo socotada ah, dhulkaas intaa u raadinaysa in ka badan anaa u haysto oo sharciyada dhulkayga markaa yeelaya inaad adiga gadato adiga. Haddii qiyaamo iyo adduunya la yidhaahna waa ku daba joogaa oo mana kaaga hara dhulkayga. Laakiin madaxweynow, waxaan kaa codsaynaa, hoos noo fiiri shacabkaagaana, adagaan kuu baahanna, madaxweyne, garabkan soo istaag.
Waxaan ka hadlayaa dhulka ku yaala degmada Xamar Jajab, gaar ahaan Ansaloti Buurka, gaar ahaan Ansaloti Buurka. Waxaan u haysanaa waraaqahaas 40-kii iyadoon canshuur jirinaan deganeyn. Aabe anaa liigu dhalay, anaa wax ku dhalay, aabaheyoo yaraa meesha joogay. Marka haddii la isku daro waa adii 90 sano camal waay. 60-kii markii la qaatay, dowladda ugu horeysay ee dowladda ka dhalata, canshuurtana lagu bilaabay ilaa maanta, canshuurta gobolka ugu dambeeyey 2025-tii waxaana laga jebiyey bisha 11aad, bisha 11aad 2025-taana laga jebiyey. Ilaa hadda 6 bilood korsaaraana kiraa ku jirnaa, dadaa kor saarannahay, ma awoodno. Waana la yaqaanaa, dad iska qorax joogtaa nahay, maaragtay, dad xaraashla ah oo masaakiina, waxba awoodin, kirada xataa iska bixin karin. Waxaan is lahayn madaxweyneheena wuxuu noo sheegay in wadana loo furaayo oo haddii meesha gubato demdemiska iyo waxaas aysa geli karin, cariiri ay tahay, iskorsaar ay tahay, oo la firaaqeynayo, wixii jid qaadana la xalinayo, wixii kalena oo wax helana loo sharciyeynayo, wax yarna laga qaadayo. Marka waxaa rabnaa, mudane madaxweyne, mudane ra-iisul wasaare, gudoomiyaha gobolka Banaadir, taliyayaasha, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, kulli waxaan ka codsanaynaa. Annaga ma nihin dad siyaasad iyo dad gadaal laga riixayo oo la adeegsanayo. Waxaanahay dadka shacabki aad u adeegeyseen. Waxaana rabnaa, ma awoodno, Ilaahay ha laga cabsado, kira iskama bixin karno. Nolol maalinkii nala duminayo xitaa alyoomkeena khatar ku jira. Maalinkaas suuqa u soconay, waxaa cunaynaa raadsanayna. Subaxi baa naloo yimid hal sac, waxaa la yidhi aga baxa. Hal saaca naloo yimid, 2 sac ka baxa. Waayeelaa noo joogo, odayaalaa noo joogo, wax walbaa noo joogo, ciyaalaa noo joogo, haween xanuunsanaa noo joogo, dad dhiikar qabaa noo joogo, in lagu kordumiyey. Si nabadaa ku baxnay, qalalaasi iyo rabsho ma sameynin. Annaga degmooyin naga dambeeyaa loo cabiray, loo sharciyey, wax yarna laga qaaday. Annaga wax nala hadlaayo iyo waxna qiimeynayo iyo waxna soo raadinayo iyo wax noo soo wacayo maamulka Xamar Jajab ma jiro. Waxaan ka codsanaynaa maamulka in uu soo farageliyo dadka shacabka ku nool degmada Xamar Jajab, khaas ahaan Buurka. Ma nihin Maaragtay dhul dowlad oo basiibaa nahay, oo basiibo oo waxaa nahay 90 sano hadda waa dareemi kartiin. Ansaloti ma kala dhaho, qof walbaa yaqaano. Marka saasaana lagu dardaray, annagana ma iska baxa. 40,000 maba arkinba nolosheena, 40,000 iska dhaafay, 10,000 xataa ma arkin isku xiran. Marka waxaa rabnaa, waxaa wax ka sugaynaa Ilaaha, wax ka sugaynaa marka hore iyo madaxweynaha iyo maamulka sida sharafta badan inay shalay aan u qiimeynay inay noo qiimeeyaan shacabkooda. Waata la leeyahay waxaa lagu sameynaa 10,000 oo guri. Annaga 10,000 guri ma hayno, waxaa hayna malaha. Waxaan ka codsanaynaa in sida ugu dhaqsiyaha badan annaga maaragtay hooy naloo siiyo. Bannaankaa daadsannahay, waxaan nahay shacabkiina.
Marka ugu horeysa waxaan halkan u nimid cabasho, oo cabashadaas ah in dhul nagala burburiyey oo nagala dumiyey, annagoo ah buurka Ansaloti. Dhulkaasoo markii hore markii la duminayna nalooga sheegay, ama madaxweynaha sidoo hadalkiisaba aan ka maqalnay, dhulka uu noqon doono dhul wadooyin la bixin doono oo si nidaam leh dhulka laga yeeli doono. Ilaa iyo haddana dadkii hadda wadooyinka loo bixiyay ama nidaamkii dadkii kale loo sameeyey dadka ku jira ma nihin. Marka dhammaan mas-uuliyiinta oo ugu sareeya madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa sida dadka kale loo qanciyey oo loo wanaajiyey oo dhulalkooda dib loogu soo celiyey, in anagana haddaan nahay reer Xamar Jajab dibna loogu soo celiyo dhulkeenii. Xuquuqdeena annagaa iskale. Dhul waxaa weeye intaasoo sano ee muxuu canshuur laga bixinayey oo nidaam leh oo sharciyo leh oo waxaa waye dhul dowladeed aan ahayn. Haddana annagoo rajadii leh, hadalkii madaxweynaha markaa maqalna rajo leh, haddana waxaana la yidhi $40,000 in aad dhulkiinii la idinka dumiyey aad ku iibsataan maahane wax kale oo taagan ma jiro. Annagana dad 40,000 awoodo ma nihin. Meesha waxaa nooga yaalay masaajid, masaajidka imaamka anaa ka ahaa, anaa tujinaya, qofka masaajidka tujinaya ahaa. Madrasaa ku taalay, madrasada anaa macalinka ahaa, macalimiin kalaa joogay. Madrasadii iyo macalin masaajidkii dhulkaa lagu daray, wax laga reebo ma jiraan. Kitaabadii xataa masaajidka yaa Allah ugu bixinay. Marka insha Allahu tacaala waxaan ka codsanaynaa madaxdoo dhan inta awoodda iskale oo dhulkaas noo soo celin karta oo madaxweynaha ugu horeeyo. Waxaan leenahay dhulka dadka nidaamkii ay mareen annagana dadkaasaan la mid nahay. Madaxweyne, shalay dadkii aad kitaabka u martaan nahay aad u dhaaratay, waxaan kaa rajaynaynaa in aad dhulkeena sida dadkii kale ugu soo celisay inaad annagana nooga soo celiso. Haddaan nahay reer Xamar Jajab oo weliba aan nahay reer buurka Ansaloti, waxaan rabnaa in aad dadkii wadadii ay mareen aad mariso. Annaga dad mucaarada ma nihin, dad dhib wata ma nihin, dad shalay markii la raraya buuq sameeye ma nihin. Si nidaamsanaan aan ugu degnay, aan ugu tagnay. Maantana rajo waxaan lahayn in aan dhulkeenii aan helno oo nala yidhaahdo kaaliya, wadooyinkaasaa la idiin bixiyey, carbuuntaa iska bixin kartaan, intaas isaga bixiya. Awooddaas annaga diyaaraan u ahayn, laakiin maanta waxaan aragnay awood ka duwan in naloo adeegsaday oo nala yidhi 40,000 haddaadan dhiibin meesha ka cagacagaya ka socda, waxba idiima yaallo. Saas ay tahayna dhulkaasi waa dhul ilaa iyo 90 sano la deganaa oo dhul dowladda aan shaqo ku lahayn. Marka madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa ereygaagii ahaa baana soo istaajiyey, dhulalka waa la idiin sharciyeena, waa la idiin nidaaminaa, wadooyinaa la idiin bixinaa, ma diidanin. Haddii sharcigii hore nula qaadayo oo la leeyahayna kii horaa la idiin tixgelinana, keenii hore waa haysanaa, canshuurtii Maxamed Siyaad baraan haysanaa, 68-dii dhul la canshuuray, 60 iyo 74-tii canshuurtii ahaydaan haysanaa. Marka mudan madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa inaad dhulkeenii iyo hantideenii oo shalay nagala burburiyey dadka kale wadooyinka ee maraan aan marno oo nidaamkaas aan marno, dhulkeeniina dib ka soo celiyo. Aadaa umahadsantihiin.
Aniga aabbahay oo macalin dugsi ah oo 90 sano jiro oo aan soco karin aan guri ijaar ku hayaa, oo asagana dugsi wiilasha walaalahey dhanna oo dugsi leey ay yihiin, oo dugsigoodii ayagii ay maanta oo laga dumiyey, oo maanta meel ay ka furtaan haysanin, oo maanta aan iskor fadhino oon waxba haysanin, oo maanta wax aan cunno iyo waxaan xiranaba aan haysan, gurigeena iyo dugsigeena ku nooleen. Haddana nolol Ilaahan ka sugeynaa ka sokow madaxweynaha sharafta leh. Waxaan rabnaa nin meeshaan joog wuxuuna yiri oo hebel jiis la dhaho, Jeeri la dhaho, wuxuuna yiri intaan u tagna guriga 40,000 waaye. Anaga 40,000 ma awoodno. Madaxweynaha annaga markii nala duminaya ma qaylinin, ma buuqin, ma rabshooyin. Askarta markay noo timid annaga waa iska baxnay, ma aanan hadlin, sababtoo ah madaxweynahan ka aragna Facebook soo dhahayo aniga muxuu ahaay xaafadda Dabdamisaa laga furaa, ninkii dhulkiisa jid qaatana nasiibkiisa, ninkii rubac helana rubciisa loo sharciyeena. Madaxweynaha sharafta leh amarkiisaan qaadanay. Waxaan rabnaa inuu si fiican Nooga soo jawaabo. Maskiin maataan nahay, asaga maatadiisaa nahay, maato Soomaaliyeedaa nahay. Madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa inuu si na tixgeliyo, si hadalkeena uu noo soo tixgeliyo madaxweyneena. Annaga mucaarad ma nihin, annaga mucaarad ma nihin, mana mucaaradeena. Madaxweyne wuxuu noo qabtana waa ognahay, waana mahadsan yahay, laakiin madaxweynehena hanoo soo jawaabo.
Waxaan kuu sheegaynaa, mudane madaxweyne, dhulkeenna 80 iyo wax la jira waaye. Ansalooti, buurka Ansalooti, in aad jid noo bixinaysa oo dabdamis aad nooga bixinaysa ayaa noo sheegtay. Gobernatoonaha gobolka Banaadir, ra-iisul wasaareyaasha, inta ummadda Nebi Maxamed ayaa u dacwooheynaa dhulkeena in nala siiyo. $40,000 oo sheegay ninka Cabdulaajiis la dhaho. Annaga $40,000 ma awoodno. Waxaa naga soo uro maxay yihiin oo ummadda kale dhulka loogu sharciyey annaga aan nalaga qaadaynin? Ummadda wixii nalaga qaada diyaaraa la nahay. Islaamnimo haddee jirto, mudane madaxweyne, oo diin muslim din gaal ah taqaaniin, dhulkeenna hanala siiyo. Wixii ummadda nalaga qaada annaga diyaaray naga tahay. Ilaahay ka cabsada, dhulkeenna hanala siiyo. In dhulkeenna nala siiya annaga diyaar u nahay oo aan baxsano lacagteena. Lacagteena naga qaata, dhulkeena ha noola sharciyeeyo. Haddii $40,000 ma awoodno. Ninka Cabdulaahi Qoono la yidhaaho haddaan u tagnay 40,000, haa, $40,000 uu sheegay, annagaana cagteena ugu tagnay oo noola geeyey. $40,000na ma awoodno, meel looga sharciyeeyna ma jirto. Waa ogtihiin, 10,000 iska dhaafee, 8,000 meel looga sharciyeeye ma jirto. Islaamnimada hadday jirto, dhulkeena hanala siiyo. Dhulkaas ninkii gatane asaa kolbeebar u leh. Dhulka annagaa iska leh, 90 sano aan dhulkeena leenahay oo canshuur aan ka bixinaynay. Intaasoo sanaa canshuur ka soo baxsanaynay, ilaa haddaan ka bixinaynay. Dhulkeenna annagaa iska leh. Ninkii gatow kaskaagaa u gadatay.
Jacfar Maxamed Jimcaale, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.
Kusoo dhawaada Isbitalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada. Isbitalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo aragnimo dheeraada u leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabeeyey, qaybta daweynta keliyaha iyo keliya dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaca burburiya dhagxaanta keliyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoscopiga iyo bronchoscopiga. Isbitalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ah ee laparoscopiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qaliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xaliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Shaafi Hosbital, xanuunkaaga ku sheega afkaaga hooyo.